Waa muhim. Qolka ducadiisu waa lagama maarmaan. Marka dee faatax haddaan la odhan waxbaa dhiman. Marka waa ducooyinka waaweyn, ducooyinka waaweyn weeye. War dadka muudka yaa gelinaya? Dadka daaya, war dadka muudka gelin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sacad Muusena ama Subeera walla aad baan ugu soo soconay guryahooda. Ka fursan mayso inaanu wax badan dhaahino oo dee meeshii ayaanu islahay sanadka gabdhaha kursigaa iibgeynaya, mar haddii ay iibgeyn weyday, dee inaanu iyagiina dib u masaxno, raaligelin badan bixinana ka fursan mayso. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa.
How war odaygii qabuur madow qalbadaa jabtay, qalbada ayuu jabiyey Ciro. War odayga yara nabane dholaha yaryar leh, marmar baad sodhanaysaa nin balaayada la shaqaynaysa. Horta waxaad moodaa ina jir in la shaqaynayso odayga. Rag weligeed way jirta. Xitaa haddaad doodo dhaqanka soo aragtid, arrinka la doonayo in la wanaajiyo godoblaha laguma daro. Ninka godoblaha ee godoblaha ee afkudhiiglaha ee qof walba cunaya waa laguma daro arrinka la wanaajinayo weeye. Reer kasta wuxuu ka ilaaliyaa nin kastoo arrinka wanaag laga doonayo, wax allaala wax kasta cudurdaar keeni karaa amba kala kicin karaa waa laga ilaaliyaa. Nin kastoo afku dhiiglaana waa laga ilaaliyaa. Ninka xun arrinka wanaagsan looguma daro. Arrinka wanaagsan ninka xun ka haddaan la xumaynahayn, laakiin arrinka la doonayo in la xumeeyo, xukuumadduna u adeegsan kartaa, reeruhuna u adeegsan karaa, ninka xun waa lagu daraa, sababtoo arrinka wanaag lagama doonayo. Ciri qodobkii wuxuu helay in meesha de Habar Jecle ma degana, wuxuu Buurmada u abaadayo horta dee Habar Jecle ma deganaa Ceerigaabo. Wax degana Habar Jeclaa waa afarteera ordan raxiimkaaba. Waar nabadda Habar Jeclo haddii nabad xidhanayso iyo haddii gogol dhiganayso, Dhulbaantay soo fadhiya, deegaankeedii bay ka qaxda. Deegaankoodii baa uga baahan caw dhigtaan, halkaas kugu yeedhaan, ay dadka la nabdaan, deriska la ah oo la nabdaan. Gogol reer dhigtay iyo nin ka soo jeeda gogosha Ceergaabada Garxajis baa dhigtay adeer. Harti baan u dhignay, Warsangeli baan u dhignay, Dhulbahanta hadday kasoo qayb galan waan u dhignay. Anigu ma doonayno. Xukuumaddu waa xukuumad, waa xukuumi. Garxajis mas-uuliyad kama aha xukuumadda, anigu mas-uuliyad kama nihin, laakiin deegaankaygii dadkaygan mas-uul ka nahay inaanu cid walba nabad la yeelano, cid walba deriskaygii deegaankayagaba aana ay dadkaygu deganaashiye helaan, deegaankooda deganaadaan, colaadlaan ay nabad ku deganaadaan, waa mas-uuliyad Garxajis u taala. Gogasha dowladdu way naga caawinaysa, laakiin arrinka gogol fadhiisiga waa korjoogteyn iyo salkowdhigidda arrinku waa cuqaasha Garxajis iyo salaadiinta Garxajis. Deegaankana annagaa iskale. Habar Jecla haddii ay meel nabadeynayso, waxba Garxajis ha ku daba dhumino, meedaa shaqo ku lahayn haddaba yaacine. Deegaan baa idinka baahan inaad nabadaysaan, deegaankiina ordoo nabadeeya. Halkaasaa farantaa idinku beegan ee Dhulbahante deegaankaa nabadeeya. Deegaankan annagaa iskale ho, gogosheeda salka annagaa u dhignay, nabadeeda annagaa le, Warsangelina annagaa gogosha u dhignay, halkaasayna gogosha oolaysaa, annaga noo tala. Habar Jeclo waxay noo daba orodaa waa qalad, waxay noo daba orodaa waa qalad. Waxaydaan shaqo ku lahayn, aydaan lib iyo ammaantoona keenayn. Buur Madow iyo raxirta joogtay ha ku daba gabanee, deegaankiina ballaaneen halkaas iyo ragga badan ka xidhan si ay usoo daysan lahaydeen, nabadeeda uga shaqayn lahaydeen, daaraanteeda ilaalin lahaydeen, wanaaggeeda salka u dhigi lahaydeen, taa ka shaqeeya. Ku waalanina deegaan Garxajisleeyo, annagaa nabadayada dhigana adeere. Maxaa noogu daba gabaraysa Habar Jeclo? Macosab oo nayl ogolaadayba hore deegaankaaga nabadayso oo la xaajisa kuwa carruurta kaa haya, dadka ciidanka badan. Annaga Kaariya kuleer toona nagu haya, ciidanka halka ku xidhan waxba nagagama jiraan adeer. Garxajis baa ku xidhan, waa been. Annaga adeer ciidankayga anagu beri hore kasii daysanay, berigan heshiiskan Habar Dhulbahantee Waa kuwa ciidankii halkaa ka sii daayay, noo sii daayay, ciidankii buurta galay weeye. Wax nagaga jiraa ma jiraan. Ciidanka halkaa ku xidhan ee silsiladaha leh, ee guryaha lagu adkeeyey, ee cadaabta ku jira, ee waxaan ku ihi sinuhu dhinac kasta isku rogaan murxaday, waa Habar Jeclo. Markaa ilma adeerayaal, war Ceerigaabo deegaan nabadayn Habar Jeclaa uguma baahna, nabadayn uguma baahna adeer. Nabadaynta annagaa iskale, nabadaynta annaga goosheeda dhigan, cid aan uga baahnay nabadayntana ma jirto. Xukuumaddu nabadda halkaas waa ka kor joogo, amnigii dee shaqo ku leedahay, laakiin dadka salka dhigay gogash waa Garxajis adeer, waa Garxajis adeer. Marka waxaan leenahay war ordoo nabadaynta doonta Buurmada. Waxaan leenahay 8 sano Sacdi isalkaa ku leynayseenoo shaqii rifadiin cudurkiin la heli waa. Marka Cabdiraxmaan Cirro yima cudurkii lahaa, cudurkii markaasuu ka baxay Ceel Afweyn iyo Sacad Yoonis, maalintaas shuush ka baxay. Intaa haysateena waxaan ku naf ka dhiganayseen waa la garanayay. Iminkana guulwadayn wey waxa ku shaqaysa, waa guulwadaynu waxa ku shaqaysa deegaankiina Buqadharkeyn iyo Dhoqoshay iyo meesha Fuqufli baalkii Qorilugud iyo meeshaa Dhulbahantaa wadaagtaan. Deegaankaasaa nabadaydii ka baahan, deegaankaasaa yaa nabadaydii ka baahan oo dadka halkaa jeera gogasha waxba idinkuga kala maqnee. Xukuumadda inaan shaqo ku lahaynoo dowlad iyo reere isariyeen iyo dhex cararteen, ordoo kaasaa nabadeynteedi halkaa gogosha dhigta. Anaga dee Ceerigaabo annagaa iskale, gogosha annagaa iskale, cid aan uga baahanay Ilaahay mooyaane wax kale ma jirto. Ya wax kale ugama baahnin. Nabad iyo qas iyo kuleyl toona kuma ridi kartaan. Gosha annagaa iskale adeer. Marka waxaan leenahay war ordo deegaankiina nabadaysto, dadka ehelka ee deegaan wadaagta tiin la heshiiya, kuwa alaalina meedaa shaqa ku lahayn. Ceerigaaba nabaday, maxaa nabadda ma shaqa ku leediin? Annagaa iskale Ceerigaaba. Gogoshiina waanu dhignay, Dhulbahantii reerihii aan deegaanku naga dhexeeyeyna waan ku wada hadlayna. Midna qaarna way noo yimaada, qaarna weli ma iman. Markaa qodaxna lagu sii fogeeyo oo dhigbuurmada meelaha ka soo qayliyo oo ku eriyo, ku kaxeeya, ka xumeeya, waxaas waan ka gudubnaa adeer, waan ka gudubnaa. Waxa hadduu Hargeysa kasoo hadlayo, hadduu aakhire kasoo hadla toona, wax allaala wax naga kala kicinaya nabadda halkaa u dhiganay ma jirto adeer. Salkaa u dhigan gunta geedka, gunta waa aroorsan tahay, hareeraha laga fadhiya, wax mug iyo miisaan leh. Walaa nin haddaa heshiisaan walaalkii cadhi ku maqan yahay, ina walaalkii in adeerkiisa heshiisaan baad u diraysa amba walaalkii. Markaa Dhulbahantana Suldaan Siciid baa ku maqan. Suldaan Siciid ayaa damaanadaa qaaday buuxda, damaanadaasuu qaaday walaalkii, damaanadaasuu qaaday. Reerkii Dhulbahanteena Laya Axmedna guryahooda way banaayiin oo waa imanayaan. Laakiin Sacdi Muse nimankaa Warsangeli si wacan baa ilaahay magaaladu degeen. Arrinka hadhay waa xaalxaal, dhammaan waa la dhammaystiray, wax dhibina ma jiraan, dhammaan way dhammaystiranta. Ma garateen adeer? Warida deegaankiina nabadaysa Barjecel nagu waalaanin adeer. Hablaha xukuumadda hore, hablaha marka xukuumadii madaxweyne yimaado, hablaha laga guursan jiray reerka xukuumaddaa sidata. Haddii Habar Jecel hablaha lagaga guursaday xukuumaddii Siilaanyo, tii Habar Awale lagaga guursaday, war anagu hablaba ma haynaba, maxaana laga guursadaa? Bahale nagu gaboobay wallaahi bay naga ti ma hayna adeer, maba hayno. Buurmada waxaa leenahay haddii idinkii habra weli ku gaboobeenoo Charles Ilaahay idin siiyey, annagu waxa alaala waxaan waxna laga guursado mahayna. Waxa iyaga carruurtiyada yareen bir horaa la dhamaystay, hablaba nooma joogaan. Muxuu meel madhan bood ka qaadaa buu? Muxuu meel madhan bood ka qaadaa? Waxa la ardaa hiblood, ardaa hilbood iyo hablabo way dhamaadaan. Hablaha iyaga bir horaa la guursadayba, wax guuma naguma hadhin. Idinka haddii Ilaahay jaaniska Buur Madow idin siiyey, Buur Madow oo bahalaheedi ku duldhima lahaa, Ilaahay cid u furay oo xukuumad ahaan laydinka guursaday. Annaga Cabdiraxmaan Cir si uu yimi keligii uu tegey, waad naamaatay, waxna laga guursadaba lama hayo. Hablaha iyagu dee berigii hore waa kala fadilla, hablaha reer Shaqsax waa kala fadillaaya, haddana maba haynaba kuway annagaaban isku gaadhno. Waxaan ku nin 8 jir ka weyni nooma joogtaba iminka. Inanta ugu dambeysay ayaa dhaweyd baa la aroos, hablaba nooma joogaan. Bahalihii haddii ku ladnaateenoo raadkooda laydinkaaga dhaqaajiyay, bahalidii ku gagaboobay, annagu maba haynaba adeer, annagaaba guursan lahayn, maba hayno. Malcaamadahay ku jiraan kuwana, kuwa kalena ma garateen adeer?
Marka waa runta. Buur waxay yidhaahdeen berigii hadalku hayahay waxba la iskaga reebi maayo. Wixii Buur Madow yidhi, Buur Madow baa yidhi wuxuu yidhi Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xasan berigii gacantaysa saaraya, waxay yidhaahdeen sideen hablaha carruurtan abtiga u nahay u bataan. Tii Siilaayo waa la guursaday, hablihii Habar Awal baa waa la guursaday. Markuu hablihii Habar Jeclaa la guursaday, markuu Muuse yimaado hablaha Habar Awal baa la jibranaya. Dee markaa haddii Ilaahay idinka dul dhaqaajiyo kuwii dul taagtaagnaa oo dee ay hayseenba, war wallaahi annagu Muuse Cabdallena kuma jiraan, lama hayo. Reer Garxajis ay ku jiraanna mama jiraan ba adeer, mama jiraan, ma jiraan adeer, wallahi bilakati ya ma jiraan adeer.
Nimayow, fardaha lama horo. Haddii xoolaha nooca ugu wanaagsani ku jiraan, markiiba waa la sii daayaa. Horta Habar Jeclada guurka laguma raajiyo. Ha noo celinina inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn. Suldaan Dhawalow, intii dowladdan cusub dhalatay waa gabadhii saddex boqolaad ee aanu Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee. Hadduu kaftankaas cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aada looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga imaadeen saan usoo soconay. Marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguryageli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowo Muuse Cabdallada haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay, raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa. Intaasi waa intaa.
Wenn die Dämmerung fällt, beginnt das Abenteuer. Nicht im Licht des Tages, sondern in der Stille der Nacht. Entdecke die neue Pimi Legend Night Flight Kollektion. Find your freedom. Wenn die Dämmerung fällt, beginnt das Abenteuer. Nicht im Licht des Tages, sondern in der Stille der Nacht. Entdecke die neue Pimi Legend Night Flight Kollektion. Find your freedom. Wenn die Dämmerung fällt, beginnt das Abenteuer.
War waxaan dowrsanayaa maxaa ahayn?
Nicht im Licht des Tages, sondern in der
Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay. Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu idin siinaynaaye. Horta geelaas inaanu wada xalaal ahayna ku talagala. Haddaa iska daynaysaan oo wax kala bedelaysaan iyo haddaa qaadanaysaan, geelaasi wada xalaal maaha, laakiin xalaal waxbaa kaga jira. Annagu waa qaadanaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiina inaad qaadanaysaan iyaga kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraanu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriil ama korka ahaa ka qaadeen ahayn waanu guddoominay. War annaga dhacayagu xaggayagu dhaco xaaraan kama ahayn. Intaan telefoon ka daba qaatay doqoyo mid Habar Jeclo wahay, waxba ku hadli mayside, waanu guddoomanaan ciddii doontaa ha lahaatee. De haddaydi sidaa geel iyagaa duudub ku guddoomanayna waa idiin sheegnay. Qodobka kale, haddii madashan oo kale la yimaado.
Ya Buur Madow, Buur Madow, waxaan leenahay waa deegaankaaga, deegaankaaga, deegaankaaga iikaas. Buur Madow, laba qodobba odaygan uu ka siiyey. Horta arrinka aad uu naga xumaynayo waanu ka reebnay, arrinkaa waa laga reebay. Madaxweynahan wuu ku mahadsan yahay.
Arrinka raggii u soo jeediyey go-aankeedu qaatay inuu Buur Madow nabadeynta Ceerigaabo ka reebo, madaxweynaha ku hambalyeynayna, ku bogaadinayna. Ninka xun arrin la wanaajinayo laguma daro. Buur Madowna waa nin aada u xun, afku dhiiglaa weeye. Ninkaasoo kalena lama meelaha la wanaajinayo ee wanaag laga doonayo laguma daro. Markay nabadayto, nabadu adkaato, kaasoo kale deegaanka iska yimaado mooyaane, arrin kastoo wanaag laga sugayo afkudhiglahaasoo kale laguma daro. Reeruhuna way yaqaanaan, way leeyihin. Arrinka la xumaynayo waa lagu daraa, laakiin ninkaasoo kale waa lagu daraa, waayo sababtoo ah dee ma la doonaya arrinkaas inuu wanaagsanaado. Markaa madaxweynuhu hadduu arrinkaa uu kuu soo jeediyey iyo go-aanku ka qaatay inuu Buur Madow arrinkaa ka reebana, madaxweynaha waxaan is leenahay adigana hadhow ku daba carro sawir kula geli markaad tegaysid, yuu sawir kula geli. Garaadada nabadda ka doonaya waa kuwa garaca ku sheegay, kuwa nabadda ka doonayna waa kuwa caayayey, kuwa nabadda ku doonaya waa kuwa wax kaste oo hadala lahaa weeye. Marka adigana hadhow yaanu gaari kula daba cararin, Hargeysadiisa iyo hablaha la bixinayo meelaha ha joogo. Naf kale oo Buurmadow ku hadhay waa afkudhiigla weeye, afkudhiiglahana meelahaasoo kale lama geeyo. Madaxweynaha u soo jeedinayna, anigu madaxweynaha ku taageersanay, waayo sababtaa waxaan jeclay inaanaan arrinkayga nabadeeda halkaa noo taalla, dadka ehelka ee walaalaha oo deegaan wadaagta isdhaleeyada wixii dhibe ka imanaya aynu kaga soo horjeednaa inay naga kala kacaan oo deegaankaygaas dhibaata soo gaadhay dadkayga deegaanka degan iyo magaalada iyadana ma doonayna adeer. Magaalada iyaduna sida hore ku wacantay, sida hadda kuma wanaagsana. Warsangeli oo degan, dadka walaala, ninkii diidaa isagaa yaqaan nabadda, ninkii diidaa isagaa yaqaan, laakiin horta waan hordhigaynaa. Nin kastoo deegaanka degan nabadda waa hor taallaayo, hordhigayna. Magaaladana waa hor taallaayo, sida imika hadda tahay way hor oolaysa. Kii isagu ka gacan taagta isagaa yaqaan halka dee wax kaga soo qaaday. Laakiin nabaddu waa lama huraan. Ceerigaabadu waa siday tahay, waa siduu maayirku sheegay, waa sida waxgaradka magaalada iyo dadka ka damqanaya Ceerigaabo iyo dad kale ee jiirh kugu yaallo doonayna, waa nabadeyntii walaalnimada deegaanka sidaa wey. Laakiin ninaan waxba ka ogeyn, waxba ku lahayn oo afar oday usoo dega, afar oday usoo degaan meesha, meel afar oday yaallaan, afar oday, afar jireer yaallaan ayaan ku sheeganaya Ceerigaabo. Sidaa Habar Jeclo uga reebnay, Ceerigaabo annagaa iskale, gogosheeduna annaga noo tala, annagaa dhiganay, dadka deegaankan annaga nabadeeda noo dhexaysa. Habar Jeclo markii talaban baan tala walaalnimaan isku leenahay. Tala walaalnimada waxa weeye, tala walaalnimaan isku leenahay, iskuma lihin. Nina dhulkiisa looma sheego wuxuu ka qabanayo. Anagu laakiin tala walaalnimaanu siinayna. Nabadda Ceerigaabo annaga noo taallaa, nooma taalla Habar Jeclo iyo reer kala toona, annaga noo taallaa. Deegaanka annagaa iskale, waa deegaan Garxajis, waa deegaan Muse Ismaaciil, waa deegaan Garhweyn weeye. Nimankaa waxaan ku dhex dhimanaya ee xabadii la ridaa mid Muuse Ismaaciilaa qabsanaysa, maxaa mid Habar Jeclaa ugu dhici weyde? Xabadii la ridaa mid Muuse Ismaaciil baa qabsanaysa, maxay ugu dhici weyde mid Habar Jecla u jiidi weyde? Dee miyay joogaan meesha? Ma joogaan adeer. Ninka qururuxa sida qururuxa u jooga, xabaddu ma dhaafto ee ku dhacaysa. Sidaa naloogu gogosha noogu taala hareeraha iyagana inimadayda lagu aasayo. Nabaddaa iskale iyo nabadeyntaa iskale, waxaasoo dhan waxaan leenahay deegaankiina ilmaada reer deegaankiina nabad idinka baahan, deegaankiina ayaa nabad idinka baahan, reerihiina qaxay baa nabad idinka baahan, magaalooyinkiina gubtay baa dhisidii idinka baahan, meelaha ka yaacdeen baa dhisidii idinka baahan, dadka deriska tihiin baa walaalnimada inaad kula talaan iyo derisnimada iyo dhaleeyada aad kaga xishootaan baa idin wacan. Deegaankan annagaa iskale, intaanu deganayna waa nabad. War qodobkaa ma fahanteen? Waa talo. Ceerigaaba annagaa iskale adeer, Ceerigaaba annagaa iskale adeer. Mid Habar Jeclaa bay ku dhici lahaa xabadda la ridaa. Ya.
Kaftanka siyaasaddan anigu waa ku kaftamaa. Horta sanadka guurkii galbeed uu naga soo galay, weliba maalmahan dambe toqoladii aanu beryahan ka codaynay ee Sacad Muuse, oo weliba anigu aan raalligelin bixiyo, taana ka fursad mayso.
Meel wash meesha doontaa qabta annaga galana.
Waxa weeye, waxaana odhan lahaa raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cawo looda hirdido siday isugu.